Waxaynu bal ka warrami doonaa maanta, haddii Allah awoodii la ogolaado, xukunka ay leedahay in salaadii la gaabiyo. Ma jaa'isba, ma sunna, ma waajibba? Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaanay mudnayn qof muslima inuu aqoon darro kaga sugnaado. Waxaanu kusoo guda jirnay mid ka mid a cudurdaaradii sharcigu ama shareecadu ay noo ogolaatay in laynagaga khafiifiyo axkaamta salaadu ay leedahay, waa safarkii. Waxaynu soo qaadanay in salaadaha afar afartaa la gaabiyo iyo inay tahay shay mashruuca si guud, adiladeedii inaynu soo tilmaanay. Waxaynu bal ka warrami doonaa maanta, haddii Allah awoodii la ogolaado, xukunka ay leedahay in salaadii la gaabiyo. Ma jaa'isba, ma sunna, ma waajibba? Ahlulcilm raxmatullaahi calayhim jamiican mas'alada ah xukunka ay leedahay qasru salaah fi safar way isku khilaafeen, maca itifaaqihim calaa mashruuciyati, iyagoo isku waafaqsan inay tahay shay mashruuca in salaadii la qasriyo, la gaabiyo. Aimada Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay isku dhinac bay mareen, waxay yidhahdeen qasrigu waa jaa'is, waa shay bannaan. Sababtiisuna waxa weyan waa safarkii culaysku lahaa ayaa laynaga takhfiifinaya, mashaqadii safarku lahaa. Sidaa darteed ba waxay leeyihin waa hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Markuu safro salaadaha rubaaciga uu tukan, uu gaagaabin jiray, iyagoo labalabaana uu tukan jiray. Qowlka labaadna waa imaam aimat almaalikiya, iyaguna waxay leeyihiin qasrigu waa sunna mu'akada. Qolada saddexaadna waa aimada Axnaafta, waxay leeyihiin yagna in salaadii la qasriyo waa shay waajiba, oo qofkii muslimka ahaa ee musaafirka ahaa uma banaana inuu salaadihii dhammaystiro oo uu afar afar tukado, waa inuu qasri la yimaadaa. Waxay leeyihiin maxaa yeelay waxay deliishadeen xadiidkii Caaisha ay lahayd: "Furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn, fa uqirat salaatu safar waziida fi salaati alxadr." Aqwaal kalena way jirta, laakiin intaas baa ugu caansan. Sida saxdaana waxa weeyaan in qasriga, in salaadii la qasriyaa inay tahay sunne. Marka qofka haddii uu dhammaystiro oo afartii tukado, miyuu ku dambaabaya? Maya, kuma dambaabayo mar haddii uu sunno yahay. Qaacidada sharciga waxay tahay annahu laa yalzimu min tarki almustaxabi alwuquucu fi lmakruuh, wa hada huwa raajix. Marka sida raajix waa saas. Iyo ma haddaba fadli badan in safarkii la dhammaystiro salaadihii afarta ahaa oo afar la tukado iyo in la qasriyo? Aimada Shaaficiyadu waxay leeyihiin sida afdalka waxa weyan alitmaam khuruujan min alkhilaaf, iyadoo khilaafka laga baxayo, walianna fi litmaami ziyaadatun fi cadad ragcaati, wahada afdal. Laakiin sidaa saxda waxa weyan in lagu camal falo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo salaadii la qasriyo. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa mid sidaa sameeya, marka uu safar yahay salaada uu qasrin jiray, kamuna kordhin jirin. Sidaas darteed inayna sunnada raacno ayaa ah shay aad iyo aad u fadli badan. Sida saxdiina saasay noqonaysaa. Shuruudaha marka, maxaa shuruuda u yaalla salaada in la qasriyo? Kow, niyatu safar, waa inuu qofka horta niyoodo inuu safar u baxayo. Miyuu ku dhawaaqayaa? Muu qastiyaya? Shardiba inuu niyaddii xidho markuu sii baxayo? Culamada qaar waxay laa yalzimu dalik, arrintaasi ma ka laazimayso. Maxaa keliya waxa ku filan inuu musaafir yahay inuu niyoodo. Maxaa yeelay inta aanu niyoon qasri waxaa ka horeysa inuu niyoodo, taasina de waa bidaayadii ama bilowgii safarka. Markaa shardi maaha, laakiin si guud inuu niyatu safar la yimaadaa waa shay daruuri ama waa shay muhima. Qodobka labaadna waxa waa masaafatu lqasr, intee ayuu qofku salaadii qasrin karaa? Min shuruudi qasri salaati an takuuna masaafatu lqasri mubiixatan lilqasr. Deetee culimada waxay isku khilaafeen saddex qowl intee safarkii loo soo qasrin karaa. Jamhuur ulculamaa waxay ku tegeen in qasriga iyo in soomkii lagu afuraaba inay ku bannaan tahay masiiratu yowmeyn kaamileyni fa akthar, in 2 maalmood loo socdo, waa lugtii ama gaadiidkii la fuulayay. Waxaanay u dhigantaa bay yidhaahdeen, waana 80kii farsakhe, waa 81 kilomitr meelaha ku dhowaad. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa sida Axnaafte, masaafatu safar waa laynoo sharciyey inuu qofku qasri ku samaynaya waa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen meel loo soconayo. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay laysa hunaaka xadun lilmasaafati walaa tawqiit, adilo ama nusuus sariix ku ah oo ku cad inta la qasrinayo ama la gaabinayo inay tahay 80-kaa farsakh ama labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen ama 81-ka kilomitr inay tahay daliil ku soo arooray ma jiro ama muu ahaani. Almarjicu fi dalik daba halkee laiskula noqonaya? Waxay yidhahdeen waxa laiskula noqonayaa alcurf, fama samaahu alcurfu safaran saara safara. Wixii curfiga ama dhaqanka bulshadu uu yaqaano safar, haddii qofkaasi uu tago meel 80 ka yar iyo meel 80 ka badanba inuu safar yahay, taasaa safara. Taasaanay markaa bannaan tahay qasrigii lagu sugo oo qasrigii la sameeyo. Sidaa waxaa ku tegay Ibnu Taymiya, waxaanad moodaa sida xooga badan inay sidaa tahay. Haddaba haddii magaalo, bal u fiirso xukunka ay leedahay magaalo, haddii laba wado loo kala maro ay kala dhow yihiin, iyagana maxay noqonayaan? Culima marka iyadna way isku sii khilaafeen laba dariiq oo kala duwan sida yeelanaya. Haddii dariiq la marana way gaaban tahay, haddii dariiq kale la marana way dheer tahay.
Marka Xanafiyadan Xanaabilada waxay dhahdeen salaaddii waa la soo gabanaya haddii uu maro dariiqii dheeraa maca wujuudi alaqrab, iyadoo la helayo, maxaa yeele waxaa loo ictibaarinaya musaafir. Maalikiyadii Shaaficiyana waxay dhahdeen salaaddii ma qasrinayo, ma gaabinayo, ida kaana qaasidan suluuku limujarad alqasr aw laa qasda lahu ila suluuku alatwal. Ama ida kaana cadlun lilabcad aw lilamri yaxtaaju fainahu yaqsiru الصلاة. Alأwlى fi xaqihi cadamu alqasr khuruujan min alkhilaaf. Alqasru cinda safar fi lwasaa'il alxadiid. Bal u fiirso, culimadu waxay yidhahdeen horta maxaa safarkii salaadii loo qasrinaya? Ma liajli safar baa loo qasrinaya mise waa limashaqati safar? Culimadu waa kun markaa ku xadiday safarkii yidhi 80 kilomitr. 80 kilo haddii bal ka waran saacad lagu dhaafayo ama saacad lagu gaarayo, oo qofkii laga yaabo inuu safar iskaga gudbo 10 saacadood iyo maalin gelinkeed ama maalin iyo habeen, qaarad ilaa qaarad. Xadad alfuqahaa almasaafa alati tushradu liqasri salaati cala itibaari sayr alwasat, wahuwa mashi alaqdaam wasayr alaqal. Haddaba haddii aan mashaqaba jirin ka war, miyaa la odhanaya mar haddii ay soo baxeen tareeno, diyaarado, gaadiid, waa halmijar, salaaddii waa in meesha ay ka baxda la qasrinayay? Maxaa yeelay mashaqadii kasoo gaadhaysay ayaa loo shardiyey. Axnaaftu waxay leeyihiin, Xanafiyadu, ana almuctabara fi dalika almashaqa, falow qutica almusaafiru hadihi almasaafa fi saacatin waaxida laa yakhsuru salaa liintifaa'i mudanati almashaqati wahiya alcil. Ciladu waa taasay leeyihin. Jamhuur culamaana waxay leeyihiin, sida laga soo wariyo isla Abu Xaniife laftarkiisa qowlka luu leeyahay, ciladu inaanay ahayn mashaqada, laakiin ciladu waa safarka. Mar kastoo qofku markaa safar u galo hadihi almasaafa, curfigii laiskula noqonayo, safarkiisa wuu qasrinaya, ama 80 kilomitr ku gaaro saacad ama 2 saacadood ku gaadho, ama tareen ha fuulo ama diyaarad ha fuulo ama gaari ha fuule. Sida saxda mar haddii qofkaasi safar u galay, ciladii ka dhalanaysay ama rukhaskii ka dhalanayana qofku inuu la yimaado waa wax shareecadu aynoo ogoshahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaanu ka baryanaa khayrkii wanaaggan inuu waafajiyo. Aad bay muhiim u tahay inaynu hoos ugu daadegno salaadeenna oo inuu ilaalino. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, billahi towfiiq.